Ra'iisul wasaaraha dalkani Jarmalka Olaf Scholz ayaa ninkan idiin muuqda oo la yidhaahdo George Yalo waxa uu ku tilmaamay inuu Hufner yahay oo noqonaysa bahluul. Haddaba ereygan bahluul waxaa la odhan jiray nin caaqil ah oo ku noolaa xilligii Khaliifa Haaruun al-Rashiid, wuxuuna caan ku ahaa xikmadiisa iyo hadalladiisa qosolka iyo xikmadda isku darsaday. Wakhtigaasi inkasta oo dadku ay u arkayeen nin waalan ama kaftan badan, hadalladiisa waxaa laga dhex heli jiray casharo qoto dheer iyo xikmad nololeed oo hadalladiisu aad bay u qosol badnaayeen. Markaa xilligaasi Khaliifa Haaruun al-Rashiid ninkaasi ayuu ka qoslin jiray oo qosol iyo maad ayuu ahaa. Markaa Olaf Scholz oo dhalasho dhiganaya ayaa ninkan ereygaasi ku tilmaamay. Haddii aan bahluul si kale u fasirno, waxaa laga wadaa qof xariif ah oo marmar lagu qoslo hadalladiisa, balse hadba marka la dhuuxo laga helo xikmad iyo talo. Maanta haddii lagu yidhaahdo qof bahluul baa tahay, waxaa loola jeedaa qof qosol badan oo xikmad leh, qosolkiisu xikmaduu leeyahay. Inkastoo marka hore laga yaabo in laga fahmo qof kaftan badan ama wax fududeeya, laakiin qosolkiisa, hadallada qosolka uu odhanayo, xikmadi ay ka buuxdo. Haddaba joornaalka Fox ayaa waxa uu soo saaray ra'iisul wasaaraha oo xaflad dhalasho 10 maalin ka hor jooga inuu ninkan si cunsuriyad leh u caayay, qof lagu maadaysto oo bahluul ah uu ku tilmaamay ninkan oo siyaasi ah oo CDU ka tirsan. Waxaana uu ra'iisul wasaaruhu ku tilmaamay qof bahluul ah oo lagu maadaysto oo hadalkiisu xikmad uu leeyahay. Wuxuu yidhi xisbi walba waxa uu leeyahay hal bahluul ama halka qosliye. Marka xisbiga CDU waxa uu leeyahay bahluul, bahluulkaasna waa ninkan idiin muuqda oo George Yalo la yidhaahdo. Olaf Scholz sidoo kale waxa uu iska fogeeyey inuu hadalkaasi cunsuriyad ka waday. Haddaba xirfadan Hofnarka ama bahluulnimada waxay ahaan jirtay xirfad qarniyadii hore ay dadka qaar ku shaqaysan jireen. Qofka waxa uu dhinac ka deganaan jiray qasriga ama guriga boqorka ama xaakimka, waxaana uu ka qoslin jiray ama maaweelin jiray boqorka iyo qoyskiisa iyo marwadiisa. Haddaba hadalkan ayay dhammaan warbaahinta Jarmalku hadal haysaa oo qoraysaa, waana wararka ugu akhriska badan.